Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkeeni falaqeynta caalamka iyo Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacar oo ah hormuudka kuliyadda luuqadaha jaamacadda Golis, markaana diyaariyey master ku diyaariyey xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda caalamka. Cabdixakiin, kusoo dhow barnaamijka. Cabdixakiin, markiisu kan dambeysay dee horta baryaha waxaan falanqeynayna arrimihii dagaalkan Xamaas iyo Israa'iil ka dhexeeya. Haatan meel xun buu maraya. Xabad joojintii u dambeysay 6 cisho, 7da cisho ahayd, maanta way gabagabooday oo waxaa daba dagaalkii dib uu bilaabmay. Maxaa mase dagaalkii yaa guuleystay? Hadda wuxuu socdaa bil 2 bilood ku dhowaad. Yaa guuleystay marka la eego xagga siyaasadda?
Horta intaanan dagaalka cidda ku guuleystay ku bilaabin, aan sheego sababta ay u jabtay xabad joojintu. Xabad joojintu waxay u jabtay in ay dalbatay Xamaas in lasii daayo dad. Liis bay keentay ay tiri dadka aan soo daynaya dambe ha lagu bedesho. Liiskii oo dil ku xukunaa xagga Israa'iil, dilku xukunaa Israa'iil diiday, kadibna Xamaas baa jebisay. Markaan usoo noqo su-aasha, ayaa guuleystay dagaalkan hadda socda? Waxaa ku guuleystay Xamaas.
Say u guuleysatay Xamaas?
Waxay u guuleystay dagaalka ujeedada Israa'iil kale wuxuu ahaa marka koowaad in la soo daayo maxaabiistii, marka labaadna in Xamaas la baabiyo, marka saddexaadna in dadkan Falastiiniinta laga saaro waqooyiga Israa'iil oo ay galaan dee Masar iyo dhulkaas. Saddexdii ujeedda ay lahaayeen Israa'iilta midna ma suuragelin.
Laakiin de Israa'iil dad badan ba laysuso maaha. Dhowr imika tirakoobiyadu mise waxay sheegayaan 15,000 oo Falastiiniyiina. Qasa way baaba'day, dadku way qaxeen, cunto la'aan, biyo la'aan, shidaal la'aan, dhakhaatiirta dadkii ku gabanayay waxtaa garaacaysaa. Marka see looga adkaaday? Bal fasir.
Waxaa looga adkaaday dee dadkan waa dad shicib ah. 15,000, 20,000 baaba gaarayaan ba dadkan waa dad shicib ah. Ujeedada Israa'iiliintu waxay ahayd inay xididada u siibto Xamaas. Waxay yidhahdeen markaa Israa'iiliintu 2,000 baanu dilnay oo Xamaas, 40,000 oo ciidanaa joogay. Marka maxaa soo haray? 38,000. Haddaa dad shiciba la saddex baa ku ceebaysan oo bini'aadamnimadii iyo adduunkii iyo sumcadaadii oo dhan baa meel kaga dhacday, laakiin dee ujeedadii dadkan qorigaystee dagaalamaya dhibka kugu haya marka dee yaa guuleystay?
Dagaalku waa kaa waay. Xamaas marka la eego, dee waa jabhad, waa jabhad weliba dhulkoodii ka dagaalamaysa. Dad bay haystaan Israa'iiliyiinoo fara badan oo imika waxay soo daayeen ilaa iyo 100 iyo dheeraad bay soo daayeen. Xamaas dadka halkay ku haysataa, halkay joogtaa? Dadku waxay isweydiinayaan Xamaas ile meesha la garaacayna ma joogtee, ma dhulka hoostiisay joogaan, xaggay joogaan Xamaas?
Waxay ahayd inay Israa'iil ogaato, iyadoo ka caawinay weliba Maraykanku, halka dadka lagu hayo, iyadoo haysata hay-adda sirdoonka adduunka ugu caalamisan, ugu magaraysaa farshaxansan. Marka Israa'iil waxay u suuragelin intaa waxay raadinayeen, xitaa iminkadan waxay doonayeen inay ogaadaan halka dadka lagu hayo. Dadkii waa la heli waayey taas. Marka fashilaad baa halkaa ka dhacday, waayo dadkii si fiican baa loo dhaqmay, ciidi kamay dhimanin, waa la hayay, dhaawac muu gaarin, waxa muu gaarin. Marka
Maanta waxay warar Ha, wararka ugu dambeeya waxay sheegeen hal qof oo dhintay oo duqeymaha ku dhintay lahaayeen la wareego, Israa'iilna diiday, ama laba qof baa shalay la wareego iyaguna diideen.
oo fashilaad kala dee.
Marka dadkan ay haystaan Xamaas ee la haystayaasha la yidhahdo, marka ma u eg yihiin, suurtagal ma tahay fikirkaaga in ay dhulka hoostiisa oo kale ama qalcado ku jiraan oo afkay ka soo baxayaana aan la garanayn?
Horta umay suuro gelin Israa'iil inay gasho gudaha Qasa.
Qase.
Meelay gaadhay, laakiin meeshii la doonayay may gaadhin. Marka meelaha lagu hayaa waa dhulka hoostiisa iyo dhulka aanay gaadhin. Taasina waxay u baahan tahay ground forces, in ciidamo luga la geliyo dee taanwaangi watay oo magaranaysa. Taasaa u suurageli Sababta ay ugu suurtageli weyday waxa weeye Israa'iil ma ogola in ciidan badan ka dhinto.
Ciidamada lugta.
Haddana
Waa nin dhimasho doonaya iyo nin waxba uga dambeeyay isma gelayaan. Way xabad joojinihii u dambeeyey, xabad joojintii imka 7 cishay socotay oo marba laba jeer la kordhiyey. Marka hore 4 cishay ahayd, markii dambe 2 cisho lagu daray, haddana maalin aduu marka laisku yiyo 7 cishay shalay Khamiistii aroortii baa lagu daray, haddana maanta saaka way jabtay. Xabad joojintan markeeda horeba yaa ka dambeeyey? Yaa dhexdhexaadin ka ahaa? Yaa garwadeen ka ahaa? Maxay Israa'iil ka faa'iiday? Xamaas maxay ka faa'iiday?
Waxa dhexdhexaadinta waxaa bilaabay Masar, Maraykanka iyo Qatar. Marka waxa furaha koowaad ee dhexdhexaadinta waxay ahayd Masar, Qatar. Waay dowladda Qatar waxaa iminka ay noqotay xarun dhexdhexaadineed kooxaha jirka ah Caalamka o dhan.
oo caalamka o dhan.
Marka dhinacaasa looga faa'iidaystaa xiriirada ay la leedahay. Waay.
Maxay ka faa'iiday Israa'iil? Israa'iil wuxuu Benyamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu yihi ma ka gelayno gorgortan sii deynta dadka Israa'iil la haysto. Marka haddana wuxuu ogolaaday inuu gorgortan ka galo. Wuxuu yihi xabad joojini ma dhacayso, haddana wuxuu ogolaaday in xabad joojin dhacdo. Marka Israa'iil dhinaca markaad ka eegto, laba xisbiyadan baarlamaanka Israa'iil ku jira qaar ka mid ah ka codeeyey oo diidan in lala galo oo u arkay inay daciifnimo tahay ama leadership. Waay Israa'iil maxay faa'iiday? Dhinaca waxaa ka yaraan cadaadiskii kaga imanayay dadkii dee laga haystay, dadkoo maalin walba ka hor mudaharaadaya dowladda iyo baarlamaanadeeda iyo golayaasha dowladda.
Macni dadkii laga haystay dadka.
Dadkii Israa'iiliyiinta ahaa dadkooda la haystay.
Dadkooda la haystaa.
Xamaas maxay ka faa'iiday? Xamaas baa faa'iiday haddaba. Xamaas waxay ka faa'iiday in dadkii la qaxinayay ee baahida u cararayay ay joogaan. Waxay ka faa'iiday in 147 tareelaa galay maalintii horreysay. 147-kaa oo shidaal leh oo wax walba leh, iyaduna way keensanaysaa, soo maa?
Waxeeda.
Intii dee dagaalada dambe ay galayso ayay sii keensanaysaa. Marka wax badan bay Xamaas baa labada ka faa'iiday xabad joojinta oo iyadaana dee qayb ka ahayd oo marka hore.
Marka dadkiina cuntay heleen, shidaal baa la helay, waxaa la helay Muddo lasii joogi karaa.
Wax lagu dagaalamo, ha. Qaxintii la qaxinayay, barakicintiina ma suuragel.
Qaxina Way haddaba Gadar si ugu suurta gashay inay xabad joojinta inta bilowdo ay hirgeliso, iyadoo Maraykankii joogo, Masar joogaan, dalal badan joogaan, Sunniga, dalalkii Sunniga Islaamkii faraha badnaa, Masar, Gadar faradhuudhuubnada xay ka keentay?
Gadar waxay caawisaa Xamaas iyo kooxo kaloo fara badan oo ay reer galbeed ku haystaan argaxiso. Marka maadaama ay xiriir la leedahay oo ay ka mid tahay Iiraan marka laga yimaado, dee Gadar baa dee caawisa Xamaas. Marka Gadar dhexdhexaadintan ay samaysay waxay ka timi dee wanaaggaa hore ay u samaysay Xamaas. Qolooyinkan reer galbeedka iyo Maraykankuna way uga faa'iidaystaan taasi. Marka imika waxay u yara arkeen dhiig joojin bay u yara arkeen, iyagana cadaadis badan baa Maraykanka haysta, Carabtan cadaadis badan baa haysta, Masar cadaadis baa haysta, Urdun qaxoonti baa inay soo galaan laga baqaya, Urdun oo daanta galbeed ka soo galo. Masar waxaa laga baqaya inuu qaxoonti soo galo, uu ka soo galo dhinacan Rafax. Marka de waxaasaa looga faa'iidaystaa. Marka waa la iska indhatiraa xidhiidhada la leedahay wadamada argagixisada.
Marka waxa weeyaan labada qoloba xiriir fiican bay leedahay, kaasaa u suurtageliyey Waayo Iiraan oo kale lama aamini karaan reer galbeedku, soo maha?
inay xasisho. Iiraan lama aamini karo. Dee Iiraan waata dagaalka wadabe. Iiraan iyadu, Iiraan aad bay u faraxsantay. Iminku way sii kordhinaysaa caawimadii ay siinaysay Xamaas.
Xamaas.
Waxay sii kordhinaysaa tii ay Xuutiga siinaysay, tii ay Xisbullah. Waayo waxay aragtay inay guuleysanayaan. Oo sababtoo ah Israa'iil baan dee lahayn ujeedo siyaasadeed.
Way
Ololahan military ee Israa'iil wado ma laha ujeedo, hadduu leeyahayna way gaari weyday. Saa awgeed iyadoo dee dhimashadii iyo dhaawacii wixii socdo, waxaa loo arkaa haddana inay Iiraan ku guuleysanayso.
Waay halkaa Gadar haddaynu ka tagno, Israa'iil dagaal maxay ku rabtaa baa tiri?
Israa'iil waxay doonaysaa in marka koowaad Xamaas la baabiyo, marka labaadna marka koowaad lasoo daayo La haystayaasha maxaabiista ah, in Xamaas la tirtiro iyo in Falastiiniintan laga qaxiyo dhulkan Qasa.
Xaabis. Qase. Dadka muwaadiniinta ee shacibka.
Deetana ay galaan Rafax iyo dhulka. Marka waa taasina waxay u baahan tahay inay ciidamo looga geliyaan, tiina ma sameynayaan oo markii dee waxoogay laga laayay, qaar laga qarxiyo, wax leeyahay tawaangi badan baa laga gubay, ay soo noqonayaan, ay soo cararayaan. Marka Israa'iil dee inay dadka laysa mooyaane iminka ma haysto khiyaar kale.
Marka waxay yar rabtay wax soconaya maaha.
Ma soconayaan, ma soconayaan, ma soconayaan. Xal siyaasadeedna ma hayso, labada midna ma hayso. Oo xalka siyaasadeed waxa weeye in la sameeyo sida dee adduunka isku raacay laba dowladood oo daris ah oo mid Falastiin leedahay iyo mid xal kalaa jira isaguna, dowlad Israa'iil oo weyn oo ay ku dhex nool yihiin Falastiiniintu.
Oo aan loo dhow iyagoo ay ismaamulaan iyagu.
May, ay ku dhex noolaadaan.
Ka mid yihiin.
Taana ma ogolo. 7 milyan baa ku nool oo Falastiiniyiin ah imika Israa'iil ku nool, wayna ka dhaamo badan yihiin. Marka waddankina waa dimuqraadi, midun bay markaa mee ku shaqayn karaan? Waxay ku shaqayn karaan dowladdan midab kala sooca ee apartheid state-ka.
Tii Koonfur Afrika.
Taas tii Koonfur Afrika, taasina ma soconayso oo dadku ma yeelayaan.
Soconayso.
Marka xal ma haysa Israa'iil laftigeedu.
Waad xoog. Waay dalalkii Sunniga ahaa ee Bariga Dhexe ee kuwii siba kuwii Khaliijka, Sacuudiga iyo Urdun iyo maxay rabaan iyagu?
Sunnigu waxay doonayaan oo Sacuudi Carabiya ka koo yahay in Israa'iil lagu qanciyo inay joojiso barakicinta dadka, in Israa'iil ay ogolaato laba dowladood oo isdirisa in la sameeyo, in Israa'iil iyaduna ay xaq u yeelatay inay jirto, nabada lagula noolaado, Israa'iil nabadgeli.
In wadamadan aan aqoonsanayn Israa'iil Sacuudigu ka mid yahay ee xiriirkii caadi ka dhigan Israa'iil la aqoonsado, intaasay wadaa. Laakiin Maraykankuna taa wuu ogol yahay. Meesha mushkiladda daba taagan waxa weeye Xamaas baanay ogoleyn iyaguna intaa aan ku sheegayba.
Wadamada Khaliijku.
Khaliijku ma ogola Xamaas.
Marka
Maraykankuna ma ogola. Sababta waa maxay dee? Sababta waxa weeye fikirkan Xamaas waxa weeye islaamkii oo siyaasaddii soo galay oo Ha, waa islaamkii siyaasiga.
Waa islaamka siyaasiga ah. Political Islam.
Political Islam. Marka political Islam hadduu uu guuleysto, fikirkan wuxuu gaaraya wadamadan dee kale muslimka ee ay ka taliyaan boqorada iyo kala taliyaasha. Ya muxuu ogolyahay fikirkan islaamka? Wuxuu ogolyahay dee wadamada islaamkuna waa dowlad keliya. Marka dee mushkilad baa ila nimankan waa raaxaysanayaan
Marka political Islam waxa weeyaan xuduudo ma jiraan, dad muslimiinta oo dhan waa hal ummada.
Ikhwaan Muslimiinka. Ha, waxa weeye dowlad Suu ahaan jiray dee islaamku berigii hore.
Waa hal dowlad. Waqtigii khilaafadii.
Intaan iman dee, ha, intaan iyo dee Turkigu markuu joogayba Cusmaaniyiintu.
Cusmaaniyiintii, ah.
1914-kii, 18-kii waa dhamaatay dee xukunkii islaamku.
18-kii, ah. Marka taas khatar.
Uu beri dhawey dee. Ha.
Maraykanku isagu isna muxuu rabaa mar haddana Xamaas ogolayn? Isna wuxuu rabaa wadamada Khaliijku waxay rabaan.
Isagu wuxuu doonayaa, Maraykanku wuxuu doonaya in dowladdan Falastiiniyiinta ee maamulkan dowladdan Falastiiniin Raamala ka dhisanaya oo Cabaas hogaaminaya la keeno Qasa ay maamusho. Taa Israa'iil bay isku Israa'iil waxay doonaysaa in Qasa ha Xamaas la baabiyo, deetana la keeno Falastiintu Maraykanku doonaya. Waay Xamaas wuu isna diidan yahay, wuxuu ogolayay labada dowladood. Waayahay, marka shicibkii la laayo ee 20,000 disho, dadkii taageerayaan horta Israa'iil cadaawad bay u qaadeen, soo ma? Haddii kasoo qaadba Xamaas baa la baabiyey, maxaa meesha kasoo baxaya? Dad kaloo kasii daran baa kasoo baxaya.
Kasii daran.
Ha, marka taas xal maaha dee, Xamaas ha la baabiyo xal maaha. Waay halkaa maxaa kasoo baxday? Waxaa kasoo baxday dadkan Israa'iil maamulaya inay yihiin dad xag jira oo mayal adag, sida ay Xamaasna u maamulayaan dad mayal adag.
Mayal adag, dad mayal
Laba mayal adag baa is helay. Xamaas waxay leedahay Israa'iil anagu ma aqoonsaninba, dowladba maahaba. Waay Yuhuuddina waxay leedahay Xamaas waa argaxiso.
Kasii dareen.
Marka xalku halkuu ka imanaya?
Marka wadamadii Maraykanka iyo hogaaminaya mar haddana Xamaas ogolayn, dee xalkii wadaana ma soconayo, ilaa Xamaas waa qayb kamid ah dagaalka.
Ma soconayo.
Waa labada dhinac.
Dee waa cidda keliya iminka dadka Falastiiniinta u hadasha waa Xamaas, ilan qolada kale way saaxatay.
Waa
Qolada Cabaas iyo gruubkiisa way saaxdeen.
Waay, waxaan ognahay haddaba, Professor Cabdixakiin, dagaalka soo dhaca wuxuu leeyahay saameyn. Saameyntuna wuxuu ku yeelan karaa gobolka uu ka dhacay, gobollada ka fog, caalamka meel kasta. Dagaalkan tusaale ahaan reer Yurub oo dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo xoriyatul qowl iyo xuquuqda bini aadanka inta badan ka warrama, saameyn noocee buu ku yeelanaya reer Yurub iyo Maraykanka badda galbeed oo dhan?
Taa wuxuu ku yeelanayaa hadduu dagaalku sii socdo, horta dagaal dee ma jira, waxa weeye duqeyn lagu hayo un dad shiciba markay sii socoto ee ay xasuuqu bato ee dhimashadu bato, adduunkuna waa kan isku wada xidhmay, waa tan social media iyo barihii bulshada ay sawirada soo geleen.
Masaakiin.
Waxaa kacaya dadkan shicibka ah ee codka bixiya, ilaa wadamo dimuqraadi codbixiyayaal baa jira. Waxaa imanaya siyaasiyiin kale oo xisbiya kale ka soconaya, dagaalkan waan kasoo horjeednaa, ma ogolaanayno. Deetana maxaa dhacaya? Waxaa loo codeynayaa kuwa, deetana xiriirkii Israa'iil iyo wadamadii baa xumaanay. Marka dagaalku inuu dheeraado, inuu burburo, inuu natiijo keeni waayo, taasaa kasoo bixi karta. Waxaa kaloo kasoo bixi karta inuu dee faafo oo ku faafo matalan Lubnaan iyo imika Maraykanka hortaagan in Lubnaan la weeraro. Beyruud baan weerarana bay leeyihin qoladan xag jirka ee Israa'iil.
Yuhuudda leh.
Marka Maraykanka inaga daaya.
Aan ugu fidin.
Haynagu fidinina. Marka markuu dagaalku hadduu sii dheeraado, dee wajiyo kale yeelanaya oo maaragtay isbedelaya.
Isbedelaya. Waxaa jira maraakiib ay Xuutiyiintu ku weeraraan iyaguna xaggan gacanka Cadmeed iyo badda dhexe, badda Cas iyo dhulkaa soo dhan gacanka Cadmeed. Weeraradaas, afduubyadaas Maraykanka laba markab bay imika marayaan saan filay, mid way qabteen, midna way ku guuldaraysteen. Kuwaas saameyn dagaalka ma leeyihiin? Hadday leeyihiin maxay samayn karaan, maxay yeeli karaan?
Markabkaasi horta wuxuu ka diiwaan gashan yahay Man Islands oo la waxaana soo kireystay Japan, wadanka Japan, nin Israa'iili yaala, laakiin shirkad nin Israa'iili leeyahay baa leh. Marka ninka waxaa la dhahaa Abraham Ungar. Marka kole Iran baa u sheegtay, dee Iran baa baadhaysa waxane. Marka way afduubeen. Waxay keeni kartaa uun in la keeno maraakiib fara badan oo halkaa laga sii badhcadbadcaada Soomaalida. Taasina waa kharash iyo waqti kale. Hadday Xuutiyiintu sii wadaan afduubka maraakiibta, maxaa imanaysa? In dee maraakiib lasoo diro oo jidka ciriiri galo oo marinkii iyo Maraakiib dagaal bay keenayaan dee, ha, oo ka ilaaliya badhcadada maraakiibta, sidii dee xeebaha Soomaalida beriga ay u keeni jireen oo kale.
Maraakiib dagaal miya? Ilaalisa. Marka laakiin dagaalka saameyn kuma kuwaas?
Dagaalka wax saameyn ugu yeelanayaan waxaa marinkan badda cas ee ay Xuutiyiintu wax ka afduubeen Waxa mara maraakiibka adduunka iyo ganacsiga adduunka dee boqolkiiba percentka ugu badan baa mara. Marka hadday taasi ciriir gasho, wuxuu saameyn ku yeelan dhaqaalaha adduunka dee.
Shidaaladii baa kacaya.
Waa dhaqaalaha adduunku saameyn ku yeelan kara.
Maxaa filaysa dagaalku inuu soo gabagaboobaya? Hadda meel xun buu marayaa, waxaa laga baqay inuu sii fido. Maxaa filaysa adigu fikirkaaga inuu kusoo gabagaboysmi doono ama ku dambeyn doono? Inkastoo dee wixii qoray Ilaahay baa og, laakiin inaga fikirkeena maxaad u malaynaysaa?
Wuxuu kusoo gabagabobayaa dagaalku, horta Ilaahay baa garanaya dee wixii mustaqbalka soo socday.
Isu bedeli karaan dee.
Waxaa dhici karta horta sida muuqata Israa'iil way suurageli weyday ujeedooyinkay lahaayeen. Xamaasna waxay ku guuleysatun inay arrintii Falastiinada iska ilaabay dee wadamadii Khaliijkii, Muslimkii, Sacuudigii, wixii dhammaa Israa'iil bay doonayeen la heshiiyaan. Falastiin baa la iska tuurayba. Horta arrintii Falastiin bay kusoo celisay caalamka oo dee imika meel walba laba dowladood baa laga hadlaya. Waay wuxuu socon dagaalku Israa'iil markay wado marka dambe waxaa la odhanayaa un Maraykankaa soo gelaya UN, waxaa la odhanaya wadahadal hala keeno. Deetana in sidii hore lagu kala noqdo, iyadoo Israa'iil ay dishay 30,000, 40,000, waxa ay laysay, inuu Israa'iil ay kasoo baxdo un, Xamaasna halkeeda iska joogto, taasaa ugu dhow.
Waxay u wadato. Si kale ku dambeyn maayo.
Ta ugu dhow waa taas. Waayo uma eka in Israa'iil ka adkaan karto, Xamaas kama adkaan karto. Hadday ka adkaanayso waa inay dee 30,000 oo ciidan ay dhintaan. 40,000 baa meesha joogay, 2,000 oo dilay bay dhaheen. Weliba Israa'iil baa sheegay hadii lama hubo in 2,000 dilay.
Taasina wax dhow maaha. Waayo, waad mahadsantay Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacarab, uu mahadsan yahay falanqeynta ku saabsan arrimaha ka soo kordhay xagga Xamaas iyo Israa'iil ee ugu dambeeyey, oo saaka xabad joojintii ugu dambeysay ay jabto, dagaalkii dib u bilaabmay. Barnaamijkeeni falanqeynta caalamka intaas ayaan kusoo gabagabina. Sawir qaadista waa Jimcaalo Cali Ibraahim iyo Diiriye. Inta barnaamijka mid la kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.